Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Maasha Allah, waa walaalkeen oo diinta islaamka ku soo biiray. Intana arkayso iyo muslimiinta kaloo dhan waa walaalada.
All of these people, they are your brothers.
Yeah.
They are we can use the Islam, they come to the Islam religion.
Yarista yarista.
They are very grateful to train them.
Magacana Maxamed u bixi.
So we give a name.
Maxamed.
This name will be Muhammad. Muhammad.
Maxamed.
This is the name of the Prophet. Peace be upon him. Sallallahu alaihi wasallam. Yeah. So we will give you this name. Yeah.
Insha Allah. Diinta islaamku waa diin raxmadeed,
The religion of Islam is the Islam of peace and stability. Yeah, it's the peace and stability and religion of mercy for all humankind. All humankind, Muslims, Christians, for follow the Muslim guidelines.
waxaana usaysaa shan arrimood.
And it has four main pillars, five main pillars. Yeah, five main pillars.
Kow, tawxiidka tiimkaan u qaban shahaadada.
The first one is the one we said now. There's no God except Allah. That's number one. And Prophet Muhammad is his messenger. That is pillar number one. The second pillar is to pray. Prayer. That's just now pray. So you every day you will pray five times. Yeah, so the Imam will explain everyone in depth after the prayer. That's the pillar number two. And pillar number three, fast, the holy month of Ramadan. Yeah, that's Ramadan. That's the third. And the
Salaada.
second one is to pay the amount of the, for example, the property that you have. You have to pay some of it to the poor people.
Masaakiinta la siinayo.
The poor people. You have to donate. This is pillar number four. And the last one, you have to go to the Hajj. Hajj pilgrimage. Yeah, in Saudi Arabia. If you're able to, you have this amount of money to your account. But if you don't have, no matter. There's no enforcement. There's Muhammad.
Magaciisa waa muxuu?
What's your
Magaciisa waa Maxamed wey, maasha Allah, waa magacii Maxamed sala Allah
Magac Maxamed oo
So your name is Muhammad.
Yeah.
now.
Now, from now.
Yeah.
Say Muhammad.
Only Muhammad.
Yes, inshallah. Muhammad, Muhammad ibn Muhammad.
Magacii kale baan raacaya, magaciisa caadiga waa Maxamed wey. Magaciisa dee magac labaad
Maxamed Amiin ba raacay. Maxamed Amiin.
Muhammad Al-Amin.
Maxamed Amiin.
Muhammad Amin.
Maxamed Amiin raacay.
Muhammad Amin.
Yes, Muhammad Amin.
Maxamed Amiin.
That's your name, starting from today. Yeah, inshallah. And my name is Musa. This name is Abdurrahman.
Guleed.
His name is Guled.
Insha Allah.
Jimale, Imam Jimale. All of us.
Ilaahay diinta ha ku sugo oo walaalkeen waynu duceynayna insha Allah.
Ameen. There's no color, there's no
Ilaahay xaqa ha ku sugo,
Aamiin.
no difference.
Ilaahay xaqa ha ku sugo, diintana qalbiga Allah ha u geliyo, mid ku khaatimaysta Allah ka dhigo, mid sii faafiya Allah ka dhigo, mid
Aamiin. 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 Aamiin.
Ask Allah forgiveness for all of us.
ummadda oo dhan kuwa ka yimid ee la tolka ahna sabab ugu noqdo Allah ka dhigo, innagana kuwii xasanaad iyo ajarkeeda Allah ka dhigo.
Don't say Amen.
Ee dadaalkaas aynu sugaya reer Berbera wey, ajaanib meel meesha ugu ajaanibka badan waa Berbera. Lacagta way naga sii guraan, inaga waxay doonaya iyagoo muslimiin ay inaga noqdaan. Marka cid kastoo de cid ku hareeraysan sidaa dee walaalkeen baa nin baa kusoo dadaalay oo inoo keenay, nin walba nin buu ku hareerisay.
Mus.
Jaaniska aynu ka faa'iidaysano oo dadka diinta aynu ku yeedhno.